War ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa si kulul loogu cambaareeyey weerarkii shalay ka dhacay hoteelkii ku yaalay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay weerarkii qaraxa ku bilowday ee gelinkii dambe ee shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Elite ee xeebta Liido, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Qoraalka kasoo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in weerarkaas ay ku dhinteen dad aad u badan oo ay ku jireen mas'uuliyiin, halka dad kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa tacsi tiraanyala u dirtay qoysaskii iyo ehelkii dadkii ku geeriyooday weerarka lagu qaaday hoteelka Elite, halka dadkii halkaas ku dhaawacmay ay u rajeeyeen caafimaad degdeg ah inuu Ilaahay siiyo. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay si aad u adag u cambaareyneysaa weerarkii lagu qaaday hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku naf waayeen kuna dhaawacmeen dad aad u badan. Qaramada Midoobay waxay tacsi tiraanyala u direysaa qoysaskii iyo ehelkii dadkii dhibaatadu ay soo gaartay, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qaraxa ka dhacay Liido ee ay ku geeriyoodeen in ka badan 10 ruux ayna ku dhaawacmeen tiro ka badan 10 ayaa waxaa sidan oo kale u cambaareeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo mas'uuliyiin kale. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.